Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay ganacsatada ku ganacsata magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda inay dib u bilaabaan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo dhowaan laga xanibay deegaamadaasi. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey kulan 2 maalin qaatay oo u dhexeeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Beledweyne, kaa oo looga wada munaashaqoonaya isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah, taasi oo bilooyinkii ugu dambeeyay aan laga isticmaalin magaalada Beledweyne, saameyn ba'anna ku yeelatay dadka shacabka ah ee dantayar. Kulanka ayaa ugu dambeyn waxaa maamulka iyo ganacsatada ay isku raaceen in laga bilaabo berito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee sanadkan 2017 dib loo bilaabo magaalada Beledweyne in laga qaato lacagta shilinka Soomaaliga ah ee saddexda nuuc isugu jirta misena ka socota koonfurta Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo kusimaha wasiirka maaliyadda Hirshabeelle ahna la taliyaha dhanka maaliyadda madaxtooyada Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa si isku mid ah u ballan qaaday in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan ciddii amarkaa diida, waxayna dhanka kale ay ballan qaadeen in 50% canshuurta maamulka uu qaado lacagta shilinka Soomaaliga ah lagu qaadi doono.
Maalmahan waxaa noo socday shirar ganacsatada. Shirarkii hadday gabagaba soo gaareen inaan maanta u soo bandhigno dadweynaha aragtida ku aadan in la qaato shilinka Soomaaliga. Waxaan dadka degmada Beledweyne ku nool ee shacabka u soo jeedinaynaa, khaasatan ganacsatada, in cunaqabatayn aanna saarin, cunaqabataynta gacmaheenna aan isaga qaadno, in la qaato shilinka Soomaaliga. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee degmada Beledweyne ku nool lacagtaa in la socodsiiyo. Dhinaca kalena waxay ka tahay amar yoomul berrito oo aan u malaynaya bishu inay tahay Noofembar 8, 8-da bisha Noofembar, ayaankuna inuu yahay aan u malaynaya Arbaca. Waxaa dhaqan gelaya in shilinka Soomaaliga laga qaato degmada Beledweyne. Lacagtaasi ma aha lacagta laga qaado naga nooga iman jirtay dhinac halka dhinaca la yidhaha waqooyi ma aha. Waa lacagta laga qaato Buulobarde, oo laga qaato Jalalaqsi, oo laga qaato Jowhar, oo laga qaato Muqdisho, oo laga qaato Kismaayo, oo laga qaato Baydhabo. Annaga South Soomaaliya nahay. South Soomaaliya lacagta ka socota inay Beledweyne ka soco weyso suuragal maaha.
Kow, lacagtaasi noocaas in la qaato. Anuu ku hadlayaa la taliyaha madaxweynaha, amarkiisana fulinaya, in la qaato lacagtaas la fuliyo heer gobol iyo heer wasiirnimoba. Annagu dhinaceenna waxaan ganacsatada iyo gaadiidleyda aan go'aan la gaarnay canshuurta aan qabanno 50% inaan shilin Soomaaligii aan laysku afgarta aan ku qabanno, shaqaalaha noo shaqeeyana aan siino shilin Soomaaligaas si ay lacagta u wareegto. Haddii annaga nagula riixaayay idinku doolar baa qaadataan, shilin Soomaalina ma ogolidiin, annagana waa diidnay. Taasaa marka horena qabatay. Laakiin hadda haddii annaga aan madaxa soo dhiibanay, ganacsatada iyo gaadiidleydii cid walba waa noo ogolaadeen. Marka waxaana go'aaminay maalinta berrito ah oo ay bishu tahay 8, maalin Arbacaa, inaan hawshaas hirgelinno.
Ugu dambeyn, qaybaha kala duwan ee ganacsatada Beledweyne oo iyana war ka qaatay ayaa ballan qaaday inay fulin doonaan amarka maamulka ee ah in dib loo bilaabo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah ee ka socda koonfurta dalka Soomaaliya.
Sheegeen birri oo ay bisha tahay 8, maalintana ay tahay Arbaco, lacagtaas waa socday. Maamulku waxaan ku qasabnay oon kula tashanay 50% inay qaataan, 50-ka kalena dadweynaha ay qaataan. Intaasaan ognahay, waa noo wada dan, waa masaakiin kaalmeys.
Waxaan marka maanta meeshaan ka sheegaynaa in lacagtaas annagu aan qaadan doono haddaan nahay degmada Beledweyne, laga bilaabo meelaha sida maqaaxiyo oo kale. Aniga maqaaxideeda haddaan u hadlo, insha Allahu maanta laga bilaabo ilaa berri kusii xiji ilaa weligeedba saddexda nuuc oo lacagta Xamar ay tahay ma kala sooci doono, waa qaadan doono.
Inay hirgelayso, inaan wada qaadanayno, na wada qaadanay, naga aqbaleen maamulka heer maaliyad iyo heer degmo iyo heer gobol.
Waa wada fadhiyaan, waxaana kolley isku afgarannay, ayaga naftigooda nala qaateen inay lacagtii 50% ay ku qaataan.
Waxaa la go'aansaday lacagahaas laga bilaabo berri macnaha in la qaato lacagahaas, la qaato lacagahaas oo ka socdo Soomaaliya, suud Soomaaliya ka socdo, ilaa laga bilaabo Hiiraan iyo wixii macnaha yani Kismaayo inta ka dhexeysa, lacagahaas oo ka socdo in la qaato lacagahaas ayaa macnaha lagu heshiiyey, la go'aansaday.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.